Gudoomiyaha hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Sanaag, Sheekh Axmed Jaamac Darfac, oo waraysi khaasa xafiiskiisa ku siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey sida ay bulshada ay u wacyigeliyaan, isagoo guud ahaanba dadka gobolkan ugu baaqay inay ka dheeraadaan waxyaalaha xun, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka guud ahaanba gobolka. Waxaanu sidoo kale uu soo dhaweeyey qodobadii ay soo saareen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo mamnuucayay waxyaabaha xun iyo weliba muqaadaraadka. Waxaana uu gudoomiyuhu sidoo kale uu bogaadiyey waxqabadka ciidanka bileyska iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka, oo ku ammaanay inay wax weyn ka qabteen guud ahaanba ammaanka gobolka iyo weliba magaalada Ceerigaabo.
Waxqabadka iyagu waa wacyigelin. Marka ugu horeysa bulshada waxaanu ka wacyigelinaa arrimaha maaragtay anshaxumada, mukhaadaraadka, nabadgelyo xumada ayaanu ka wacyigelinaa, annagoo aan iskaashanayna hay-adaha sharciga iyo maamulka gobolka iyo degmada, oo run ahaantii aan uga mahad celinayo muddadii aan halkan xafiisku ka furaa wada shaqayn nala leh, oo madaxda mas-uuliyiinta ka ahi ay u heelan yihiin inay arrimahan ay wax ka qabtaan. Marka arrimihii aan wax ka qabanay ee midho dhale waxaa ka mid ah isla joogta oo mar lagaba waayey wax gidaaradaa taagan, anshaxumada oo ay maxkamadaha iyo biliisku run ahaantii si fiican noogala shaqeeyeen, arrimaha filimada xunxun waxaan la yidhaahdo ay dhalinyarada ka leexiyey, iyaguna police stationada la yidhaahdo caruuraha kubadaha iyo waxyaabaha khaladka ay daawasiiyaan, timo jarista, lebis xumada, haddii allaba leeyahay arrimahaas oo dhan iyo wax aan carabka soo koobi karayn oo anshaxumo ah ayaanu wada shaqayn ka leenahay xukuumadda iyo bulshadaba.
Waxaana gudoomiyuhu sidoo kale uu soo dhoweeyey qodobadii ay soo saareen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo mamnuucayay waxyaabaha xunxun.
Golaha deegaanku qodobada 10-ka ah ay soo saareen waa qodobo inoo muhiim ah, waana taageersannahay dhammaantood. Qodobka mukhaadaraadka oo aafo weyn ku ah gobolka, sida khamriga iyo wixii hoos yimaada. Waxaan ka isaguna xusid mudan qodobka anshaxumada oo dhallinyaradeenii inta Ilaahay u naxariista mooyaane aada moodo inay ku dayanayaan arrimo aan diinteenna waafaqsanayn, shareecadda Islaamka ka fog iyo dhaqankeennii suubanaa. Qodobka saddexaad aan isu taagay waxa weeye nabadgelyada. Haddii nabadgelyadu xumaato, wax waliba way xumaanayaan.
Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Sanaag uu bogaadiyey waxqabadka ciidanka bileyska iyo weliba taliyaha qeybtooda, waxaanu ku ammaanay dadaalada horumarineed ay ka wadaan dhinaca adkeynta nabadgelyada ee guud ahaanba.
Taliyaha qaybta bileyska maanta jooga inuu yahay taliye dadaal badan, daacadnimo ka muuqato, shaqada uu hayana garanaya. Waa taliyaha ugu horreeyey ee aan arko isagoo masaajidada ka hadlaya sidii culimmadii.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.